Allahu akbar.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Kismaayo Media oo aad maalin walba kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyay ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Janaalkani waxaan sidoo kale ku falanqeynaa arrimaha markaasi xasaasiga ah ee dalkeena Soomaaliya ka taagan xilliyada qaar. Waxaan maalin walba soo gelinaa halkani warar iyo arrimaha bulshada waxyaabo ku saabsan. Daawada, soo dhawow. Haddii aad janalkani ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe sii tiraahdo. Waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii share garayso. Waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani like aad tiraahdo. Waxaan rabaa maanta in aan kula wadaago sida uu u dhacay aaska Luul Cabdicasiis. Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Luul Cabdicasiis oo uu markaasi gubay ninkii qabay ee xaaska ay u ahayd. Luul Cabdicasiis in muddo ah ayay ku jirtay firijeer. In muddo ah ayaa markaasi la sugayay in cadaalad loo helo. Ugu dambeyntii maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday in markaasi ninkii gubay xaaskiisa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa markaasi goobtii looga dhawaaqay mar qora isqabsaday sawaxan iyo farxad. Waxaa halkaasi dhoola cadeen iyo reenreen iyo farxad kaga tegay ehelkii Luul Cabdicasiis. Aabbaha gabadha dhalay ayaa halkaasi waxa uu ahaa mid markaasi isagoo faraxsan ka tegay. Waxa uu aabbaha dhalay markaasi oo shir jaraa'id qabtay sheegay in la aasi doono maanta oo Jimco ah, balse ugu dambeyntii waa la aasay. Luul Cabdicasiis cadaalad ayaa loo helay ayay leeyihiin dadka qaar, kadibna waa la aasay. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin wax cadaalada oo loo helay ma jirto, balse waxa ay cadaalad heli doontaa markii ninkii gubay ee qabay isaguna markaasi la toogto. Aaska Luul Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo qayb galay dadkii ugu badnaa abid ee gabar Soomaaliyeed aaskeeda ay kasoo qayb galaan, kuwaasi oo magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan kasoo baxay. Deegaanka ee Jasiira ayaa markaasi lagu aasay Luul Cabdicasiis. Waxaa janaasada lagula dukaday isbitaalkii ay markaasi ku jirtay. Waxaa markaasi aaskeeda qabanqaabinayay dhalinyaro firfircoon oo markaasi isku soo baxay. Goobta oo markaasi aaska ka dhacayay ayaa sidoo kale waxaa isugu yimaaday dad mas-uuliyiin ah iyo shacab markaasi ee ka xun islamarkaasina ka tiiraayeysan qaabka markaasi Luul Cabdicasiis ay nafteeda ku weyday. Aan u wada duceyno Luul Cabdicasiis. Xilligani waxa ay ku jirtaa qabriga. Xilligani waxa ay idinkaga baahan tahay duco. Hal mar aan wada dhahno: Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii janna ha kaa waraabiyo. Waa ay mudan tahay ayaan isleenahay Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiis in aan u duceyno waa ay naga mudan tahay. Luul Cabdicasiis ma aha mid quluubteena ka go'i doonto kadib dhacdadii markaasi uu kula kacay ninkii qabay. Aabbaha gabadhani dhalay ayaa in muddo ah waxa uu daba socday maxkamadda iyo sidii ay markaasi cadaalad u heli lahayd. Ugu dambeyntii Luul Cabdicasiis ninkii gubay maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyaduna waa la aasay. Bal adigu maxay kula tahay, ninkii gubay ee Luul Cabdicasiis miyaa la dili doonaa mise maxkamaddu waa ay markaasi ka weecweecan doontaa oo masuq maasuq ayaa halkaasi ka dhalan doono? Fikirkaagu waa inoo muhiim in aad inoogu soo qorto qaybta commentiska. Waa inoo muhiim in aad muuqaalkan sii share garayso oo aad asxaabtaada aada la wadaagto. Luul Cabdicasiis, Allaha kuu naxariisto. Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii janne Ha ku siiyo. Waxaan sidoo kale halkani kala hadlayaa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay, haddii aynu nahay bahda janaalka Kismaayo Media, iska ilaaliya ragga arxan laawayaasha ah ee markaasi idin gacan qaadayo. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.